Waa tahay Daysane, ciyaarihii Premier League falanqeynta ayaan weli ku dhex kaga jirnaa. Dabcan waxaa loo tartamayaa koobka ciddii ku guuleysa laheyd. Waxaa isku hayaana waa Arsenal iyo City. Arsenal ayaa 2 dhibcood ku hogaaminaya halkaasaan ku celiyo. Daysane, waxaa lagu guda jiraa ciyaarihii Premier League-ga, gabagaba ayay taagan tahay. Koobkii ayaa markaasi loo tartamaya, gaar ahaana City iyo Arsenal. Arsenal ayaa 2 dhibcood ku hogaamineysa, inkastoo berito ay cayaari doonto. Marka bal marka aad fiiriso ciyaaraha harsan, ciyaarta beri Arsenal ay Burnley gurigeeda kula ciyaari doonto iyo tan soo socota ee City iyo Bournemouth, iyo bal kama dambaysta saadaashu siday kula muuqataa?
Salimin, horta ani waxaan qabaa cayaarta ay la dheeleyso Burnley in Arsenal ay badinaysaan qabaa, markii aan ka fiirino labada koox awoodooda. Kooxna kooxda ugu sarreyso, kooxna kooxa ugu hooseyso kooxda ku xigto waay. Burnleyna 73 goolaa laga dhelay, waa kooxda Premier League loogu gool dhalin badan yahay, laakiin gool dhalintooda kooxay ka fiicantaa jiro oo kor jiro, oo ay kamid tahay Leeds, aan dhehe Sunderland ay kamid tahay. Gool dhalintooda ma xumo, laakiin difaacooda aad iyo aad u liito. Saas daraaddeed waxaan qabaa Arsenalna runtii in muddaa saddex gool maba dhalinba, oo laba iyo hal ay dhaliyaan. Gool dhalintooda ma badna, laakiin cayaartan waa cayaar ay culays saarayaan, ay isku dayi doonaan inay goolal badan ay ka dhaliyaan. Ayaga laftigooda waa dhaceen, stress ma haysto, wax wareera ma haysto, oo cayaartii ay la dheelayeen Villa 2-2 ku kala tageen. Ayadana dhibay ku keeni kartaa oo nin aan waxba ka maqnayn waaye.
Marka ciyaar furanay noqon
Cayaar furanay noqon doontaa, sida cayaartii maanta dhex martoo kale Man United iyo Nottingham Forest oo kale. Laakiin inay ku xumeeyaan, difaac adag dhistaanna waa dhici kartaa, laakiin an wax walba ay sameeyaan, ani ma qaba inay barbardhac xataa Arsenal ay geli karaan, oo Arsenal cayaartooy badan oo tayale ayay haystaan, inkastoo dhinaca midigta oo Ben White ka dhaawacmay, cayaaryahanka kalena Timber oo laftigiisa aan la hubin oo leeyahay.
Inkastoo laakiin caalamiintada kusoo laabtay.
Ha, marka laguma soo dedeji karo, mana umalaynaya Burnley inuu ugu soo dedejinayo.
Ciyaartoy kaloo garbaha ka ciyaaran way haystaan.
Way haystaan, oo waxaa laga yaabaa in booskaas la geeyo cayaaryahanka Christian Mosquera.
Ay keenaan. Waa tahay. City iyo Bournemouth ka waran iyaga laftirkooda, bal la filayo in toddobaadka dhexdiisa ay ciyaaraan?
Cayaartaas waxay xiise yeelanaya Arsenal markay soo badayso, shan dhibic ay imaanaya. City waxay qasab ku tahay Bournemouth- Culayska ku badan inay Bournemouth ay ka badiso.
Culayska kusii badanaysa.
Ani Bournemouth iyo City waxaan qabaa cayaar furan oo fiican inay tahay.
Bournemouthna iyaduna waxay u dadaaleysaa.
Waxay rabtaa Champions League inay kaalinta lixaad gasho, nimankaana koray u ordaan. Marka waa cayaar labada kooxba ay weerar iyo weercelin isku qaadi doonaan.
Mid kasta faa'iido u leh inay
Midda kale mid faa'iido weyn u tahay. Marka cayaartaasna waa cayaar go'aamin doonto Arsenal in habeenkaas koobka ay qaato haddii City laga adkaado ama barbarac la geliyo.
Ama barbarac
Marka waa cayaar muhiima, muhiimkeedana wuxuu ku xirnaa doonaa Arsenal oo Isniinta soo badis, wayna soo badanaysaa.
Marka koobku inuu gaaro maalinta u dambeysa oo Axadda soo socota ah, waa Axadda berimaha tan kaleeto, iyo in ka hor cid markaasi ay ku guuleysato ama uu noqdo koob yani furan oo weli tartankii socdo, waxaa la ogaan doonaa ciyaarta berri Arsenal iyo Burnley ay cayaari doonaan iyo midda ay wada cayaari doonaan City iyo Bournemouth ayaa marka ay dhacaan ayaa la qiyaasi karaa halkay wax u socdaan.
Waa runtaa, laakiin City laftigeeda waxaan la soconaa in ay dheeleen Sabdigii koobkii FA Cupka. Axad, Isniin, Talaadana waa dheelaan, laba waa saddex beri keliya ay nasasho haystaan oo waa daalan yihiin. Marka muxuu ku qasban yahay? Cayaartooydii oo FA Cupka dheelsiiyey intooda badan inuu keeno ku qasban yahay.
Oo daalan.
Oo daalan. Marka culays xoog leh oo 100% inay saari karaan ma u malaynaya.
Gurigoodana lagu cayaaraya.
Guriga Bournemouth lagu dheelaya, oo gurigiisa ma xataa gurigiisa dee aaleed waxbay u aaleed oo ase cayaarta ugu dambeyso Villa gurigiisa u imaanaysa. Laakiin annaga dadka cayaaraha jecel waxaan jeclaa lahayn in laysla gaaro maalinta ugu dambeysa, in laysla gaaro oo Talaadada aysan dhamaan.
Koobku wuxuu u janjeeraa dhinaca Arsenal ilaa haddii aanay dhicin waxyaaba mucjiso ah, mucjisooyin ay dhahaan macnaha dadka falanqeeya arrimaha sportska. Marka ka falanqeey ahaan, haddii wax mucjiso ah aanay dhicin, oo kubadda cagtu waa wax yani anything can happen, wax badan isbedeli kara, laakiin ilaa hadda wuxuu u janjeeraa dhinaca Arsenal siday u muuqato.
Siday u muuqata Arsenal aba iskale koobkan, oo waxaan la soconnaa horeyba inay dhowr fursad ay ku haysatay ay aad uga hogaamiso ugana fikirtay Champions League. Laakiin taas waxaa u malaysaa Arsenal in qaybihii dambe in uu gaaska kasii dhammaanayay, gool dhalintii badneed sameynaya inay hoos usii socotay, laakiin waxaa caawina dhibcihii ay haysteen.
Difaaca iyo xoogaas ka wanaagsan.
Aa caawina, laakiin aniga ma u malaynayo Burnley inay dhibaato u keeni karto Arsenal, ma u malaynayo.
Marka Arsenal waa inay ka fikirtaa cayaarta Talaadada oo Bournemouth muu shaqay doontaa waaye Arsenal oo sidii Everton oo kale samayn karta.
Laakiin daawadayaasha Sportisku waxay leeyihiin waxa wanaagsan ilaa iyo maalinta dambe in laysla tago si ciyaaruhu ay xiise u yeeshaan.
Waa sida ayba taaba oo aan rabno inay tahay cayaarta ugu dambeysa in la wada sameeyo. Annaga naftigeena
Tii Liverpool iyo City hadda ka hor yani maaragtay ay Dhex maraysay oo maaragtay gool may ku kala qaadan.
dhex maraysa. Goolay ku kala qaadan. Villadaanaba final ay la dheelaya oo Gundogan Haddana Villa ay la dheelaya.
Haddana Villa ay la ciyaarayaan. Laakiin Villa aan soo hadal qaaday, Villa habeen dhowto Liverpool dharbaaxo weyn ku dhufatay. Marka Villa laftirkeeda iyadoo soo cayaartay ciyaarihii maaragtay Yurub oo gacan banaana imaan doontaa, marka culays soo kuma aha laftirkeeda City.
Aad iyo City culays weynay ku tahay, laakiin ayagu koobkaas day soo qaadaan oo laga adkaado, waxaa dhici kartaba inay ay sababtoo Ingiriisku hataa hadda ka hadleen sideed koox ay heli karaan, in Villa shan usoo dhacdaa dhici karto haddii Liverpool ay guuleysato, Villana laga badiyo, in hadhowda meeshaas ay sideed koox
Laakiin Ingiriisku waxa kale ku doodaan oo ay aad u qiimeeyaan koox hebel aan reebay ama kaab koobka u diiday. Iyada laftirkeeda mudnaan gooniyay siisaa, macnaha maaragtay ayagoo xataa maaragtay ku xumeynaya kooxdaas.
Horta Salimin, saa u sheegta waaye, hadda koobka FA Cupka 155 sano socdaal, waa koobka ugu faca weyn wadankan. Premier Leagueana 100 sano ka badan u socdaa. Asigana kooxahan dembiyey kala galeen oo waa kooxa muddo isla dheelaya oo qaladaad iyo dembiye ay wada ay kala tirsanayaan. Marka wax isdaynaya iyo wax ixsaan isu samaynaya maba jirtaba.
Ma jirto,
Taas wax laga sugayo maba ahaba. Oo waxaan arkayna Leeds oo aanan dhicin oo dhicidda ka badbaada ayaa Tottenham gurigooda inay ka badisa halis ugu jirta. Taas marka waxay ku tusaysaa kooxihii ficiltanka ka dhexeeya.
Tottenham Xataa maray koobka qaadi rabtay, Chelsea habeenka garaacday.
Garaacday.
Oo ka reebtay.
Oo ka reebtay.
Markay qaadaysay Leicester.
Leicester, ha.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qayb ka mid ah falanqayntii ciyaaraha ee Premier League, gaar ahaana xafiiltanka iyo koobka ay ku tartamayaan City iyo Arsenal, oo dhinaca Arsenal ay ilaa iyo hadda guushu ay u janjeerto. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Laakiin hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Inkastoo aad tiri nabadgelyo, waxaa is leedahay Talaadada may dhammaan doonaa Premier League mase Axadda 24-ta bisha? Salmin, adoo isticmaalaya.
Premier League kolley ciyaartu waxay dhammaan doontaa marka ugu dambeysa 24.
Ay dhammaanaya, laakiin xiisaheedaan ka hadlaa,
Laakiin xiisaheeda haddii habeen dambe ay badiso
May, waa wixii dhaca dhacaan. Adiga ahaan say kuula muuqataa? Ma Talaadada ayaa la gabagabay doonaa Premier League?
Aniga waxay ila muuqataa Waxay ila muuqataa in maaragtay wax kasta ay macquul ay yihiin.
Wax kasta ay macquul yihiin. Waa dhamaad war reer magaaladaba waa.